Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Ow Axmed Cali. Haddaba Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa eedeymahaasi ka difaacay xisbiga Wadani, sidoo kalena waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiintaasi kala duwan.
Halkan waxaan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo hadalla iminka soo yar noqnoqday oo dhowr maalmood iska yar daba yimi. Sidaa runtiia ninka la yidhaahdo Maayar Muraad, berigii hore ilaa 2015-kii ninka ugu hadalaa inta badan baan ahaa. Waxaanan ku maagi jiray: war magaalada xashiishka ka gur, war magaalada wadooyinka buuxey, war dadka ka daa hadalka qallafsan, war kala qaybinta ka daa. Iminka beryahan markii uu xilka ka degay lamaan hadlin. Rag baa igu yidhi: war ninkii miyaa daysa? Waxaan ku yidhi: dama xil buu hayaa, waa nin shacaba magaalada iska joogay. Ila kursigaan la hadlaaye isaga lamaan hadlaynin, isagaa maahmaaha dadka ugu maahmaaye. Nin odaya baa la yidhi islaan soo wareegtay baa gurigiisa ugu soo gashayoo islaantii oo istileen baa islaantiisii u timi. Dabeetana islaantii baa tii: war waa sidee? Iyadaana soo doontay, inoo soo kari buu shaaheeda. Hortayna Muraad isagaana soo doontaye, annagu ka wadani ahaan maanaan doonan. Xusbiga isagaa aflagaadooyin fara badan madaxdiisa u geystay, golahana isagaa ka hadlay, Kulmiyana isagu maaha. Shalay wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye haddaanu qoladeeda xusbiga Kulmiye nahay. Horta waxaan caddaynayaa inuu Muraad inuu xilka Kulmiye ku ahaa, laakiin guddida fulinta, golaha dhexe, hoggaanka heer gobol, heer degmo, ilaa iyo xitaa xubin baan ka soo gaadhsiinaya inaanu ka ahayn, oo kaadhka xubinnimada caraha taago ay yidhahda kaadhkayga xubinnimada waa lambarkaa oo halkaa golaa dadka ha uga sheego. Niman reer Burcaa baa Hargeysa tegayoo nimankii reer Burcee Hargeysa tegay waxay u tageen islaan meel kabadh qaad ku haysata ayay qaad iyo wax ka yar iibsadeen. Nin xoog weyn oo jaqila waaweyn oo margududumada leegay baa ag fadhiya. Nimankii 3 maalmood markay yar dhaafeen ee ay marba islaantii wax ka iibsadeen bay maalintii dambe ayay yidhaahdeen: ee ninkani muxuu ahaa? Markaasay tidhi: ma odaygaagibaa? May bay tidhi, waa kolay maraan. Dee Kulmiye haddaanu kolay maraan ka ahayn, ninkaa xoogga weynaan islaantana qabin, qaadkana lahayn, ka waxiibsanayana aan ahayn, haddaanu kolay maraankaa Kulmiye ka ahayn, mambar kama aha, xubinna kama aha. Ina Muraad wuxuu eedeeyey Xirsi baa hebel riday oo hebel riday oo hebel riday oo degme heblaayo riday. Maayar ayaad Burco ka ahayd, laba xildhibaan baad kala reebi kari weyday oo aad awoodi weyday inaad kala reebto. Xirsi ha eersanine, 2005-tiina waa la ogaa raggii dhacay, raggii riday baad ahayd, Jamaal Xiinwaaliya raggii lahaa. Maantana qolada dhacday adigaa riday, dadka kalena way ogin. Xirsina waxba ma ridin. Xirsiiyo adiguna laba stage baa kala leediin. Xirsi ilaa 2008-dii waa la yaqaanaa, shan xil oo qaran buu dalka ka qabtay, midnaba ceeb kuma keenin. Maantana waa guddoomiyaha xisbiga Wadani wey oo lagu qanacsan yahay oo dadka reer Somaliland oo dhamina u codeeyeen. Adiguna masaajidka haddaad qur-aan ka akhrido, waxaan hubaa inaan la dhegaysanaynin, wax kala daayo. Marka waxaan ku leeyahay stageka aad leedahay ka gal siyaasadda, kuna soo bixi mayside inaad siyaasadda iska daa, xaqiiq ku soo bixi maysid. Kelmad Maxamed Muraad yidhi baa waxaa ku jirtay cunto karin. Dee cunto karintii inantaad lahayd waa barad, adigu basbaaskii iyo milixdii iyo wixiiba marbaad ku wada daraysaa. Dee bal adiguna juba jawaanka ka yar kaco, bal meesha hadalka lagu habeeyo ee lagaga hadlo siyaasaddu waxay leedahay lahjad, lahjadda siyaasadda bara baan ku leeyahay. Xusbigii Kulmiye rag loo soo magacaabay oo cusub oo aan weli dee kubadiga jabin oo cusubi. Marka hore horta Mukhtaar waxaan leeyahay, siyaasi laguma noqdo cay iyo aflagaado, wax la aflagaadeeyo, cid la maago iyo duris. Ee siyaasadda waxaa lagu noqdaa vision iyo aragti hufan oo aad la timaado. Waa qodobka labaade. Dee Mukhtaar waan garan karnaa annagu ka xusbi ahaan intii uu xusbiga joogay 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey ee xusbigu mucaaradka ahaa, 24-ka saacadood xabsiguun baa loo taxaabayay. Waxaa lagu xidhayana mahayna issue siyaasadeed iyo xusbinimo, laakiin waxaa waxyaalo yaryar oo hoose. In badan baa xildhibaan Axmed Fare oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaan egas xildhibaana Maxamuud Dhagalaab, in badan bay u doodeenoo xabsiga ka soo daayeen. Ciddii xidhaysa ugu faraha badnaydna waxay ahayn maayirka degmada oo ku eedaynaya inaanu ka adkayn ee DB-ga Aadan Saleeban shaqadiisa loo egmaday, iyana ilahay war odayga daah, isna uu lahaa joogi maayo. Intaasoo jeer baa lagu xidhay. Dee kiisas kaloo aanaan imanka halkan ka sheegaynin, ceeb allaha asture, way jiraan. Mukhtaar berigii aanu kambeynka ku jirray baanu sheekaysano, dee rag saaxiib aanu hayno. Wuxuu weligii xisbi soo baxay ma raacin, ka dhacayuun baan la socdaa un. Wicid baan la dhacay, waxaan la dhacay Udub baan la dhacay, Wadani waynagan imanka dhacnay. Horta maalintii dhaweydee la magacaabay waan farxo, waxaanu qoodhay xerada waa Kulmiyana maanta la dhacay, oo dee waa astaanta guuldarrada. Waxaanan xasuustay kelmad Faysal Cali Waraabe yidhi: annaga dadka qaar markay naga tegaan salaatu shukri baanu tukanaa, War horta annagu ina Muraad baa yidhi waa loo darsanayaa. War Mukhtaar Wadani u darsan maayee, salaatul shukri ayaanu tukanaynaa, bartiisaana noogu ducaynaynaa inuu la dhaco. Xusbiga Kulmiyana hal baan leeyahayoo, saaxiibkii Axmed Cabdileer horta waan salaamaya. Haddaad Burco buunituu soo magacowday, waa soo dhaweynayna, waa kula soo dhaweynayna. Haylaala reegel ninkii hodankii waayay hayinimu ka jiibsaday, wuxuuna helayga saarsaara. Ninka haddii awrka hayinkii ka jiibsado, qaalin yar buu soo raranayaa, dameer buu raranayaa, dee wixii uu heluunbuu dee nafta ku doojinaya. Markaa Kulmiye inuu dee ile dad samaysan kari maayo, inuu wixii uu helo inuu ku doojiyo dee xaq buu leeyahay, oo waa ku fiicantiin dadka waxaa heshaan inaad dirataan mar haddaa raggii waaweynaa ee kadariinta ay isweydeen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.